Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dagaala culus oo ka socda waqooyiga deegaanka Axmaarada oo u dhexeeya ciidanka militariga iyo sidoo kale jabhadda Fano. Toddobaadkii lasoo dhaafay jab xoogan ayaa ciidanka militariga loogu geystay waqooyiga deegaankaasi Amxaarada. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in duqaymo ciidanka militariga ay aagagaasi ka fuliyeen ay ku dileen afar qof oo rayid ah oo ay ku jirtay haweeney uur leh. Si weyn ayaa loo qaadaa dhigayaa. Sidoo kalena hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ayaa ka dayrisay ee dhaqdhaqaaqyada ciidanka militariga ay wadaan iyo dadka rayidka ah ee lagu beegsanayo. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa, daawadayaal, qaar ka mid ahaa ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Oromada ayaa isku dhiibay jabhadda Olla ee ka dhaqdhaqaaqda gudaha deegaankaasi Oromada. Gobolka Walleega ayaa la sheegay in ay iska soo dhiibeen ciidankaasi Liyu Booliska. Muuqaalkan aad arkaysaan waa koox ciidanka ee deegaankaasi Oromada ee Liyu Booliska ka tirsanaa oo si toosa ugu gacan galay jabhaddaasi Olla. Jabhadda Olla iyagana dhaqdhaqaaqyo cusub ayay ka wadaan qaybo ka mid ah deegaankaasi, iyagoo toddobaad lasoo dhaafay dagaal culus oo ku dhex maray waqooyiga Shawa iyaga iyo ciidanka militariga ay markaasi iyagana nabaro culus u geysteen ciidamadii militariga iyo kuwii Liyu Booliska deegaanka Oromada oo isku barbar ahaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, jabhadaha hubaysan ee ka kala dagaalama deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale deegaanka Oromada oo markani u muuqda in awood dheeraad ah ay la soo baxeen. Toddobaadkani dagaalka laguma kala food qaadin oo jabhadda Fano iyagana waa ay sii laba jibaarayaan. Dhanka deegaanka Oromadana jabhadda Olla ay u muuqatay in iyagana awood dheeraad ahaa oo sidii hore ka duwan ay la soo baxday. Haddaba soo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi Oromada iyo sidoo kale deegaanka Amxaarada iyo dhibaatada halkaasi ka taagan iyo jabhadda Fano u muuqata in inta badan iyo magaalooyinka ugu muhiimsanaa ay kala wareegtay ciidamadii militariga. Soo dhawaad, saaxiibayaal. Haddii tahay markii idinku horreysay oo halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noolay gare, siina share gare oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Waqooyiga deegaanka Amxaarada dagaalo culus ayaa ka socda toddobaadkani si maalinla aha. Halkaasi waxaa iskugu fara saaray jabhadda Faano iyo ciidanka militariga ee aagagaasi ku sugan gobolka Wollo. Dagaalka toddobaadkani ka socda waxaa jab xoogan lagu geystay ciidankii militariga ee aagagaasi ku sugnaa. Inta badan magaalooyinkii muhiimka ah waxaa gacanta ku dhigay oo markaasi gacan ku-hayntooda haatan haysta ee jabhadda Faano. Wararka ka soo baxaya dhanka gobolka Wollo waxay sheegayaan in ciidanka militariga ay duqeyn ay ka geysteen aagagaasi ay ku fuliyeen dad shacab ah, islamarkaana dad rayida halkaasi ay ku dhinteen. Duqeyn diyaaradeed oo lagu qaaday xarun caafimaad oo ku taala gobolka Wollo ayaa lagu dilay afar qof oo rayid ah oo ay ku jirta haweeney uur leh, halka in ka badan 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Duqaynta ayaa dhacday ayaa la yidhi 27-kii Sebtembar ee isla sanadkan, waxaana xarunta caafimaadka ee markaasi ay ku taallay magaalada la yidhaahdo Sanka oo ah degmo markaasi ee gobolkaasi Wallo ka tirsan deegaanka Amxaarada. Sida ay ilo xog ogaala xaqiijinayaan iyo dad makhraatiyaal ah, waxa ay leeyihiin dad shacab oo aad u tiro badan ayaa halkaasi si badheedh ah oo kac ah ay ciidanka militariga ay ugu laayeen kadib markii lagu halaagay dagaal toddobaadkani ka dhacay gobolkaasi. Dagaalka u dhexeeyey jabhadda Faano oo iyaga weerarka lahaa, sidoo kalena magaalooyin cusub kala wareegay, ayaa markii halkaasi laga bixiyey waxa iyagana ay ku calafureen ayaa laleeyahay dadka shacabka ahaa. Sida wararka qaar ay sheegayaan, xilliga duqaymaha diyaaradaha ay ku fulinayeen dadka rayidka ahaa ciidanka militariga, wax dagaala u dhexeeya Faano iyo iyaga ma aysan jirin sida la sheegay, balse maalmahaasi ka hor ayuu dagaal halkaasi ka dhacay. Weerarka ayaa dhacay abbaaro saq dhexe 12-ka habeennimo, waxaana lagu beegsaday xarunta caafimaadka ee Sanka oo tuulo ku taalla qiyaastii una jirta 20 kilomitir magaalada Woldiya ee xarunta gobolkaasi ee Wollo. Hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ayaa si weyn markaasi uga dayrinaysa, waxaana lagu eedeeyey ciidanka militariga mar walba oo dagaal uu ka dhaco gudaha deegaanka Amxaarada In iyagana markaasi ay waxyeello gaadhsiiyaan dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Ciidanka militariga horey waxay u sheegeen inay isku dhex milan yihiin goobaha iyo magaalooyinka ay ku sugan yihiin jabhaddani Faano iyo dadkii shacabka, islamarkaana aan la kala garanayn. Haddaba waxaa la leeyahay qaar ka mid ahaa dadka deegaanka ayaa sheegay in aynan jirin iska hor imaad u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo xoogaga Faano oo gudaha magaalada Sanka xilligii duqayntu ay dhacaysay. Si kastaba ha ahaatee, dagaallo culus ayaa markaasi ka socda ee waqooyiga deegaanka Amxaarada, gaar ahaan gobolka Wollo, agagaarka magaalada Waldiya. Toddobaadkani dagaalada ka dhacay waxay ahaayeen kuwa markaasi si weyn loogu weeqay talisyadii ay ciidanka militariga ku lahaayeen gobolkaasi. Waxaa lagu dilay saraakiil muhiim ahaa oo lafdhabar u ahaa ciidamadii ku sugnaa waqooyiga deegaankaasi, gaar ahaan gobolkaasi Wallo. Sidoo kale waxaa la leeyahay guutooyin dhan ayaa cagta ay marisay jabhadda Fano. In ka badan 25 magaalo ayay hadda gacanta ku hayaan oo toddobaadkani ay gacanta ku dhigtay jabhadda Fano. Tan ayaa ka dhigan in gebi ahaanba looga awood roonaaday ciidanka militariga ee gudaha deegaankaasi Amxaarada ku sugnaa. Saraakiil u hadlay jabhadda Fano waxay sheegeen in dagaalada ay sii wadi doonaan, sidoo kalena haatan uu yahay bartilmaameedkoodu magaalada Bahardaar iyo Gondar oo ah magaalooyinka ugu waaweyn ee haatan sida buuxda ay gacanta ugu hayso ee dowladda iyo sidoo kale maamulka deegaankaasi Amxaarada. Waxaa cabsi xoogan laga muujinayaa magaalada ee la yidhaahdo Lalibela oo iyadu dhowaan Fano ay ku hanjabtay in ay weerari doonto ama ay noqon doonto magaalada xiga ee markaasi laga cabsi qabo in ay la wareegi doonto. Waqti waxaa jiray ay kooxdani Fano ay weerar ku qaaday magaalada Lalibela, sidoo kalena ay qabsatay garoonka diyaaradaha ee magaaladaas. Inkasta oo markii dambe laga bixiyey, haddana waxaa la leeyahay mar kale guluf culus ayaa markaasi kusoo food leh oo jabhadda Fano ay kusoo qaadi doonto. Dadka shacabka ha cabsi xoogan ayay ka muujinayaan ee magaaladaasi ku sugan. Qaarkood waxaa la sheegay in ay iskaga qaxayaan, iyagoo markaasi ka cabsi qaba dagaalka u dhexeeya ciidanka militariga iyo sidoo kale jabhadda Fano in markaasi ay ku dhex dhintaan ama waxyeello ay ku gaadho. Si kastaba haatee, jabhadda Fano ayaa lagu soo warramayaa in markani ay u muuqdaan in dagaalka ay sii laba jibaarayaan. Toddobaad kasta kumanaan kun oo dhalinyaro ah ayaa markaasi tababar ay ugu soo xidhaan xeryaha ciidan ay ku leeyihiin dhanka buuraleyda iyo weliba magaalooyinka markaas iyaga ay gacanta ku hayaan. Dhammaan ardaydii iskuulaadka iyo fasalka 12aad ku dhacay dhammaantood waxay iska xaadiriyeen furimaha hore, kuwaasoo la dareen noqday dadkooda. Jabhadda Faano waxyaabaha ugu badan ee markani kusii dhiirigelinaya in dagaalka ay sii ballaadhiyaan waa dadka shacabka ee deegaankaasi Amxaarado taageero ballaadhan ay ka helayaan. Jabhaddani iyo sidoo kale dadka shacabka waa isku dareen, oo waxaad moodaa dadka shacabka ee deegaankaasi ku dhaqan ee Amxaarada inaysan ku qanacsanayn hab maamulka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed qaabka uula dhaqmayo. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay Amxaaro waa isku tashanaysaa. Sidoo kale dhammaan saraakiisha ugu muhiimsanaa ee ka howlgeli jiray dhanka waqooyiga deegaankaasi Amxaarada ee dhanka ciidanka militariga inta badan waa ay ka baxeen magaalooyinkii waaweynaa. Taas ayaa u sahashay in Fano ay markaasi sii ballaadhisa howlgallada. Geesta kale, daawadayaal, haddaynu eegno deegaanka Oromada, maanta waxaa isdhiibay qaar ka tirsan ciidanka Liyu Booliska ee deegaankaasi Oromada. Waxaa la xaqiijiyey oo markaasi muuqaalaha ay kasoo duubeen jabhadda Oromada ee Olla ee ciidamada Liyu Booliska, kuwaas oo iyaga isku dhiibay, sidoo kale iyaga oo hubkoodii wata. Muuqaalada laga helayo deegaankaasi iyo jabhadda Olla ay soo bandhigayso waa kuwo muujinaya sida markaasi gudaha deegaanka Oromada, gaar ahaan gobolka Waleega, ayaa dhacdadani maanta ay ka dhacday kadib markii koox ciidanka Liyu Booliska deegaankaasi Oromada ay si toosa iskugu dhiibeen iyaga oo hubkoodii sita. Tan ayaa layaab ku noqotay maamulka deegaankaasi Oromada kadib markii la arkay ciidan howlgal ku maqnaa oo loo diray oo dhammaantood uusan mid ka soo laaban. Haddaba muuqaaladan waxa ay muujinayaan sida jabhadda Olla laftigooda ay baaxad weyn ugu yeesheen gudaha deegaankaasi ee Oromada. Toddobaad lasoo dhaafay dagaal culus oo waqooyiga Shawa ka dhacayna waxay jab xoogan ugu geysteen ciidanka militariga iyo sidoo kale ciidanka Liyu Booliska ee deegaankaasi Oromada, waxaana halkaasi lagu laayay saraakiil muhiim u ahaa ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Oromada. Jabhadda Olla waxay iyagana u muuqdaan inay yihiin kuwo markan cudud weyn ku dhex yeeshay gudaha deegaankaasi.
Sidoo kalena markani xaaladda kusii adkaynaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed oo isku diyaariyey dagaal uu la galo Eritrea, markani waxa uu muuqdaa in jab xoogan ciidamadiisii lagu gaadhsiinayo ee deegaanada Oromada iyo sidoo kale Amxaarada, oo jabhadihii hubaysnaa markani ay ka faa'iidaysanayaan daldoleelada iyo sidoo kale hanjabaadda markani ay u dirayso ee dhanka Eritrea. Falanqeeyaasha gobolku waxay aaminsan yihiin in Itoobiya waqti xaadirkani oo dhibaatadani ay ka jirta ciidamadii militarigana ee maalin walba lagu laynayo ee gudaha dalka Itoobiya in aysan dagaal dibadda ah qaadi karin, inkastoo la sheegay in Abiy Axmed uu rabo in dadka shacabka ah ee markaasi kala irdhoobay uu ku midaynayo oo hanjabaadani ay bootoon ka tahay, balse la fahamsan yahay in uusan dagaal qaadi karin. Haddana waxaa lagama maarmaan ahaa in jabhadahani iyaga fursad weyn ay u arkaan, weliba Amxaarada iyo Tigray in markani ay isgarabsan doonaan, maadaama ay isku hadaf ka yihiin dowladda dhexe, islamarkaana mid walba ay ka tirsanayaan dhibaatooyin xag jir ahaa oo markaasi dowladda dhexe ay ku hayso. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa dhibaatada ka jirta gudaha dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hadal uu ka tegey hanjabaad ah u diray Eritrea, sidoo kalena sheegay in dekadda Casab ay dib u soo celin doonaan saraakiisha ugu sarreysay ee militariga Itoobiya, oo iyagana erayo isku mid ah ay ka soo baxeen, taas oo ahayd in dekadda Casab ay tahay in qasab lagu soo celiyo oo aysan ahayn in barya markaasi lagu soo celiyo. Haddaba daawadayaal, qaybta faallada fikirkiina noogu reeba. Itoobiya markaad xaaladeeda xilligani aad fiirisaan iyo jabhadaha hubaysan ee ciidamadii ku kala dhantaalaya deegaanada Oromada iyo Amxaarada, ma u muuqataa in ay ku guulaysan karto haddii ay dagaal ku qaado Eritrea? Sidoo kale in dekadda Casab si xoog ah ay ku qabsan karayso? Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed markani waxa uu imaaday deegaanka Soomaalida oo ah deegaanka ugu nabdoon marka la fiiriyo dhammaan deegaanada kale ee dalka ka jira. Deegaanka Soomaalida waa deegaanka keli ah ee aan lahayn jabhad hubaysan iyo sidoo kale dad mucaarad ah oo markaasi dowladda dhexe kasoo horjeeda. Taas ayaa sababtay in mashaariicda ugu waaweyn markani laga hirgelinayo, islamarkaana gaaskii laga soo saaraya deegaanka Soomaalida. Shidaalka deegaanka Soomaalida ayaa dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida ay markani aad u hadalhayaan iyo soo saaristiisa, oo ahaa shidaal in badan la ilaalinayay. Sidoo kalena jabhaddii xaqudirarka ahayd ee deegaanka ka dhaqdhaqaaqaysay ay 40 sano iyo dheeraad markaasi ay kusoo dadaalaysay sidii markaasi looga ilaalin lahaa Itoobiya iyo dadka kale ee cadowga. Ugu dambayn waxaad moodaa Abiy Axmed in meel cidlo ah uu ka helay shidaalkii iyo khayraadkii deegaanka Soomaalida, cid kala hadlina aysan jirin, maamulkii deegaanka Soomaalidana iyagii laftigooda lagaba qarinayo. Berri waxaa lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu booqdo ceelasha shidaalka iyo halka ay shaqada ka socoto. Waxyaabaha la isweydiinayo, Abiy Axmed ma iska reebi doonaa mas-uuliyiinta Soomaalida oo ka mid yahay madaxweyne Cagjar oo madaxweynihii deegaankaha, mise waa uu raaci doonaa oo safarkaasi iyo booqashadaasi ceelashaasi waa uu soo arki doonaa? Ninka la yidhaahdo Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxaa la leeyahay fariimo badan oo loo soo dhibay ayaa jira oo markaas ku saabsan khayraadka iyo qaabka loo isticmaali doono, laakiin isaga dadka shacabka ahaa waa uu ka qarinayaa oo ma uu rabo in uu u sheego ama markaasi uu soo bandhigo. Waxyaabaha cajiibkaa waa inuu u hoosaasinayo dadka shacabka xataa haddii ay markaasi ficil samayn lahaayeen. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Nabadgelyo.